Fanaanka Maxamed Maame ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu jafayay kadib markii la sheegay in uu bahdilay Madaxweyne Biixi, kaasoo isku dayay in uu laabta geliyo, hase haatee uu ka diiday. Muuqaaladan ayaa ku baahay baraha bulshada, taasoo falcelin kala gedisan ay ku sameynayeen. Gudaha Somaliland waxaa ka socda olole ka dhan ah axsaabta qaranka iyo ururada, taas oo markaasi keentay in markaasi ay kusoo beegatay xaalad markaasi fanaanka Maxamed Maame uu kaga qaybgelayay ololaha xisbiga Kulmiye isagoo ku sugan gudaha magaalada Burco. Haddaba muuqaalkani ayaa noqday mid markaasi saameyntiisa leh. Haddaba marka hore muuqaalka la daawado, ila dhamayso, fikirkaagana hoosta kasoo dhiibo, maxayse kula tahay adiga?
Meeshuu istaagaba mayayba ishaysto Musaroble weeyaan.
Haddaba sidaad soo aragteen, Maxamed Maame waxa uu ka mid yahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee reer Somaliland kuwooda aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafana waxa uu ahaa mid ku biiray siyaasadda, sidoo kalena markaasi u ololeynayay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, halka fanaaniin kalena ay u ololeynayeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, taas oo la kala saftay. Haddaba Maxamed Maame dadka mucaaradka ku ah, gaar ahaan ku jira xisbiga Waddani, ayaa ku sheegay in bahdilka ugu weynaa abid uu ku sameeyey Madaxweyne Biixi, halka kuwa muxaafidka ah ee Kulmiyana ay sheegeen in kani bahdil aanu ahayn ee uu madaxweynaha u kacay uu salaan qaaday, intaa in ka badanna ayba khalad tahay in markaasi laabta ula soo aadana ay ahayd mid markaasi aan wanaagsanayn. Sidoo kalena Madaxweyne Biixi aanu kaba helinba in markaasi gacanqaadkiisa iyo sidoo kale marka uu qof salaamaya aanu laabta gelinin, taasina ay tahay mid caadadiisa ah. Geesta kale, fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare ayaa soo karbaashtay, sidoo kalena soo aflagadisay Madaxweyne Biixi. Waxaa bogga ay ku leedahay Facebooka kusoo qortay qoraal ay markaasi kaga warbixinayso muuqaalka yarka ah ee baraha bulshada wareegaya ee fanaanka Maxamed Maame lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku bahdilay, sidoo kalena uu markaasi laabta gelin waayey, maadaama uu isku dayay in Maxamed Maame Madaxweyne Biixi uu isku duubo. Waxay sheegtay Farxiyo Kabayare in sidan oo kale fanaanad hore oo markaasi Hargeysa timid ay madaxa ka shumisay Madaxweyne Biixi, laakiinse uu ka diiday in markaasi uu habsiiyo. Waxaana boggeeda Facebooka ay qoraalkaasi soo gelisay yahay iyadana mid lagu sheegay Farxiya in arrinkani aanay quseynin iyada, laakiinse ay tahay fanaanada loona baahan yahay in waxa ka socda gudaha Somaliland, gaar ahaan mucaaradka iyo muxaafidka, iyo arrinta Maxamed Maame meelna aan uga banaaneyn. Isku soo waduuba, Somaliland waxaa sii xoogeysanaya ololaha markaasi laysaga soo kala horjeedo ee markaasi ku aadan doorashada iyo axsaabta qaranka, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay sii kululaanaysay. Doorashada ayaa lagu wadaa in markaasi ay dhacdo 13-ka Noofembar, taas oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban, waxaana bulshada Somaliland ay ku jiraan diyaargarowgii ugu cuslaa abide, taas oo markaasi xisbi kasta iyo urur kasta u suxulduubayo sidii uu talada waddanka ugu guuleysan lahaa.